Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Afdheer Show, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, laga soo saaray warqad, taas oo ah warqad magacaabis ah, laguna magacaabay laba xubnood oo muhiim ah oo lagu soo kordhiyey golaha wasiirada. Waa Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo ah nin dhalinyaro ah, markaasna ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu dul istaagi doonaa sababta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gabaabsi ku jirta, ay u magacowday dhalinyaradan iyo sababtay ujeedadaha ay ka leedahay. Maxaase keenay hadda inay kusoo beeganto magacaabistan, maadaama xukunka madaxweynaha uu yahay gabagabo, iyo miisaanka labadan dhalinyarada ah iyo siyaabihii kala duwaana iyo xilalkii ay markaasi qaarkood hayeen ama ay horey usoo qabteen iyo hadda xilalka ay hayaanba? Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan, subscribe inoo saar, inoona share garee adigoo raalliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay magacaabista laba xubnood oo muhiim ah. Waa Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka Soomaaliyeed dowladdan dowladdii ka horreysay. Jamaal wuxuu ka mid yahay taariikhda wasiiradii ugu waqtiga dheeraa ee wasaaradda soo xukuma. Dowladdii hore waxa uu hayay 6 sano oo xiriir ah ee wasaaradda qorsheynta, isagoo halkaasi markaasi maamulayey, isbeddel weynna kusoo kordhiyey, iyadoo aynu ogeyn hay-adihii caalamiga ahaa dhammaantood inuu amarku siiyey xilligaasi inay ku laabtaan gudaha dalka, markaasna ay ka shaqeeyaan gudaha dalka, si dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka gudihiisa qaybihiisa kala duwanba ay markaasi dhaqaalaha iyo mashaariicda bannaanka ku baxba ay dadkaasi u gaaraan. Waxaa kaloo ka mid ahayd in xilligiisii uu 3 bilood oo keliya u qabtay dhammaanba hay-adihii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ka shaqayn jiray kuna sugnaa Nairobi inay waddanka gudihiisa u guuraan, si markaasi nidaamkooda iyo la socodkoodaba loo xaqiijiyo. Jamaal wuxuu sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii markaasi u tartamayay xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari, oo ah maamul cusub oo hadda kusoo biray maamulada dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan ee markaas talada loo saadaalinayay in ay iyagu qaban doonaan oo la wareegi doonaan, balse nasiib darro kuma uuna guulaysan, oo Madaxweyne Firdhiye oo horey xukunkaasi talada u hayay ayaa isagu kusoo baxay mar kale. Haddii aynu si kale u fiirino, Ayuub asna waa nin dhalinyaraa, senatara ka mid ah xildhibaanadii da'da yaraa ee gadaal kaga soo biiray dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanka loo yaqaano Borama, halkaas oo asal ahaan ah meesha uu ka yimaaday oo uu kasoo jeedo. Balse waa nin dhalinyaro ah, akadeemiga waxbartay, haddana nin akhlaaq leh. Walow dowladda hore uu aada u taageeri jiray, haddana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada xildhibaanada ah ee inta badan sida positiveka baraha bulshada wax uga gudbiya. Haddii aynu eegno sababta kusoo beegtay xilligan labada nin oo dhalinyarada ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gabaabsi ku jirto ay fursaddan helaan, waxaa lagu sheegaa inay yihiin laba nin oo akhlaaq leh oo markaas ethicska aad yani ugu wanaagsan, dhanka dowladnimadana ku fiican. Sidaa darteedna dad leh asxaab iyo markaasi fursado kala duwan oo ay madaxweynaha ama xukuumadda haatan joogtaba ay ugu abuuri karaan fursado ay markaasi asxaab badan ugu abuuraan, iyo in dowladda Madaxweyne Xasan ay indhaha iskaga jeediso dad badan oo markaasi kasoo horjeeda iyada, markaasna xukunka ku haysta. Walow laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa inuu yani dowladdiisa ama nidaamkiisa uu sii shaqayn doono, dhowrka bilooda harayna uu iska indhatiri doono, sidaasna uu samayn doono magacaabis, halka ay horey u jirtay ballanqaadyo kala duwan, iyadoo Jamaal markii horeytaba la sheegay talada si Firdhiye loogu celiyo in loo ballanqaaday in wasiir loo magacaabi doono, walow lala daahay oo aad moodo xilli gabaabsi ah in hadda lagu beegay. Balse haddana waxaad moodaa ballanqaadkii xukuumaddu ay siisay in ay ka soo baxdayba, iyadoo aynu la socno Jamaal hadda inuu yahay xubnaha ugu firfircoon ee urgoboleedka IGAD inuu ka mid yahay, isagoo weliba u qaabilsan qaybta Soomaaliya ee isbeddelka cimilada. Aad baa u mahadsantihiin.